Weerar argagixiso oo dhimasho badan keenay oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Pahalgam ee gobolka Kashmiir ee Indiya ay maamusho bishii hore ee Abriil ayaa keenay in dowladaha Indiya iyo Pakistan in mar kale ay qarka u fuulaan in dagaal xoogan oo foolka foolah u dhex maro. Wadamadan dariska ah ee ku yaala koonfurta qaaradda Asia ee ku hubeysan hubka nucleerka ayaa toddobaadkan isku weeraray gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano, taas oo si lama filaan ah u kicisay colaad soo jiitamaysay muddo tobanaan sano ah. Dhinacyadan iska soo horjeeda ayaa saddex dagaal oo qaraar horey ugu dhex maray gobolkan Kashmiir la yidhaahdo ee lagu murunsan yahay, waxayna mar kale midba midka kale uu uga digayaa dhaqdhaqaaq kasta oo xiisad sii kordhin kara, waxayna wacad ku mareen dhinacyadu in ay ka jawaabi doonaan haddii tallaabo militari uu dhinaca kale uu soo qaado. Kadib toddobaad ay socdeen isku dhacyo xoogan, seeriga dagaalka ayaa ka yeeray labo magaalo oo Hindiya ay leedahay oo ku dhow xuduudda waddanka Bakistan jimcihii lasoo dhaafay, waxayna mas-uuliyiintu ay dadka ay ka codsadeen in aysan kasoo bixin guryahooda. Saraakiishu waxa ay sheegeen in haweeney ay ku dhimatay halka afar qof oo ragahna dhaawac uu kasoo gaaray weerar ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee waddanka Bakistan ay ku qaadeen magaalada Uri ee ka tirsan gobolka Kashmiir, halkaas oo Indiya qeybteeda ay ka maamusho. Iyadoo dhammaan garoomada diyaaradaha iyo weliba magaalada caasimadda ee New Delhi ay heegan sare ay ku jiraan, ayaa qaar ka mid ah iskuullada la xiray, goobaha muhiimka ahna dadka ayaa laga daadgureeyey, magaalooyinkana cabsi xoogan ayaa laga soo sheegay, Kashmiirna warkeeda badda. Saraakiisha dowladda Bakistan ayaa Indiya ku eedeysay in ay dishay ugu yaraan 36 qof toddobaadkii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan 26 qof oo ay sheegtay inay ku dhinteen weerar gantaalo ahaa oo habeenkii Salaasadii ahayd lagu qaaday ee Bakistan iyo gobolka ay maamusho. Bakistan waxay ku tilmaamtay weerarkaasi fal dagaal oo cad oo Bakistan lagu soo qaaday. Indiya ayaa weeraradan ku tilmaamtay mid jawaab celin ku aadan ay u ahayd weerarkii argagixiso ee bishii hore ee Abriil ay ku qaadeen kooxo argagixiso Indiya qeyb ay maamusho oo Kashmiir ka tirsan, iyada oo sheegtay in 100 argagixiso ah, iyadoo ka jawaabaysa weerarkaasi, in ay ku dileen Bakistan iyo Kashmiir qeybta ay Bakistan ay ka maamusho gobolkaasi. Loolanka u dhexeeya labadan wadan ayaa soo socday dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaana xudun u ah muran ka taagan gobolkan buuraleyda ah ee Kashmiir. Haddaba, maadaama aan kasoo hadalnay gobolkan Kashmiir in xudun uu u yahay dagaaladii tobanaanka sano soo dhex marayay labadan dowladood, bal aynu eegno khilaafkan Kashmiir iyo waxa uu salka ku hayo. Kashmiir waa gobol Himilaayaan ah oo ay ku yaalaan buuro baraf leh, harooyin qurux badan iyo caws qurux badan, waxaana horey ay u ahayd mid ka mid ah dowladihii amiirada ee badan ee ka imanayay Indiya, waxaana ay xukumayeen ama waxaana halkaasi ay xukumaan dad la oran jiray Maharajas ka hor inta aysan Indiya xurnimada aysan ka helin gumaystihii Ingiriiska bishii Agosto 1947-dii. Xurnimadaasi si kastaba ha ahaatee weligeed si fudud kuma aysan imaanin. Markii uu ka tanaasulay awooddii gumaystaha Ingiriisku, waxa uu u qeybiyey Hindiya laba wadan oo kale ah, Hinduu oo aqlabiyadeeda Hindi ay yihiin iyo Bakistan oo Muslimiin u badan. Hinduuskii kasoo hayaamay Bakistan ee soo galay Indiya iyo Muslimiintii Hindida ee Bakistan waxaa hareereeyey xasuuq iyo rabshado diimo ku salaysan oo dhexmarayay weligoodba. Waxaa aada loo tixgeliyaa kala qaybsanaantii ugu dhimashada badneed ee ummad soo dhexmarta taariikhda casriga ah inay ahayd wixii dhexmaray Hinduugaas Muslimiinta ah iyo Bakistaaniintan ee dalka Bakistan kasoo jeeday. Wakhtigii qaybinta, Kashmiir waxay ahayd dowlad amiir ah oo Muslimiin u badan iyo Hinduuga ee Maharajas Hari Singh la yiraahdo. Waxay doorteen labadaasi.
In ay ka madax banaanaadaan labada wadan ama labada wadan ee la kala qaybiyey, iyaga oo sheegay inay doonayaan in dowlad madax bannaan ay noqdaan gobolkaasi Kashmiir. Laakiin bishii Agost, waa bishii Oktoobar 1947-dii, markii qabiilo ka yimid Bakistan ay soo galeen Kashmiir, Maharajas qabiilka la yiraahdo waxay dalbadeen in ay caawimaad ay ka helaan dowladda Indiya oo Indiya ay soo caawiso. Indiya markii caawimaadaasi la weydiisay, dabcan iyana danteedii ayay ku xirtay oo Indiya waxa ay ogolaatay inay caawiso qabiilkaasi Maharaja la yiraahdo, laakiin waa haddii qabiilkan uu ogolaanayo Hindiya in ay sheegato xukunka gobolkan Kashmiir shuruud la-aan. Qabiilkaasi Maharaja la yiraahdana way ogolaadeen dalabkii Indiya in ay iyadu ay xukunto, islamarkaana qabiilkaasi ay caawiso. Hindiya waxa ay ciidamo ay u dirtay gobolkan Kashmiir, kuwaas oo dabcan ka saaray qabiilkii Bakistaaniga ahaa ee muslimiinta u badnaa. Dhammaan ujeedooyinkii waaweynaa waxay ahayd in Kashmiir ay noqoto qeyb madax bannaan oo Indiya dabcan ay maamusho. Haddaba Indiya iyo Pakistan ayaa intaa wixii ka dambeeyey dagaal toos ah uu ku dhex maray gobolkan Kashmiir. Bakistan ayaa diiday inay aqoonsato kubiirista Kashmiir ee Indiya, iyada oo meesha ka saartay inay tahay, iyadoo sidoo kale sheegtay inay tahay khiyaano. Iskahorimaad ayaa waxa uu horseeday in labadan wadan ay galaan. Iskahorimaadkaasina waxa uu dhacay 1948-dii. Hindiya waxa ay ka codsatay Qaramada Midoobay markii iskahorimaadiyadaasi ay soo noqnoqdeen in Qaramada Midoobay ay arinta gobolkan ay soo farageliso. Qaramada Midoobay waxa ay ku talisay wixii markaa ka dambeeyey in dadkan la weydiiyo, cod loo qaado, islamarkaana la weydiiyo inay codeeyaan si ay go-aanka mustaqbalka ee gobolkan Kashmiir dadka ay u gaaraan. Taas laakiin weligeed ma aysan dhicin. 1949-kii Indiya iyo Pakistan waxay saxiixeen heshiis xabajoojin ah, maadaama in cod loo qaado arrintaasi ay suurageli weyday. Indiya iyo Pakistan waxay ku heshiiyeen heshiis xabajoojin ah oo Kashmiir ay ka dhigayaan laba qaybood, oo Indiyana qeyb ay maamusho, Bakistanna ay qeyb ay maamusho. Labada wadanba waxa ay ku andacoonayeen in Kashmiir oo dhan ay tahay dhul labaduba ay leeyihiin oo wadan kasta uu sheeganayay, laakiin mid kasta waxa uu maamulaa qeyb ka mid ah gobolkaasi Kashmiir. Midda kale, qeybta waqooyi bari ee gobolkan Kashmiir waxaa maamula dalka Shiinaha, taasoo dabcan muddo dheer ahayd khilaafka xudunta ee u dhexeeya dowladaha New Delhi ee Indiya iyo Beijing ee wadanka Shiinaha. Sanadkii 1965-tii xiisadihii gobolka ee u dhexeeyey dowladaha Indiya iyo Pakistan ayaa mar kale ka qarxay, waxaana ay noqdeen dagaal qaraar oo dhex mara. Kumanaan qof ayaa ku dhintay oo kasoo jeeda labada dhinac. Qiyaastii 7 sano kadib heshiis ayaa mar kale ay saxiixeen oo si rasmi ah loogu sameynayo qad xakameeya ama qad cas oo kala qeybiya Kashmiir, gaar ahaan qeybaha labadan wadan ay kala maamulaan, kaasoo dabcan shaqeeyey ilaa iyo maanta, ilaa iyo sanadihii lasoo dhaafay. Sanadkii 1989-kii kacdoon aada u hubaysan oo gobonimo doon ahaa ayaa waxa uu ka kacay gobolka Kashmiir oo qeybta ay maamusho dowladda Indiya. Weeraro lagu hoobtay ayaa waxay ka dhaceen dalka Indiya caasimadeedii. Hindiya ayaa muddo dheer Bakistan ku eedeynaysay in ay tababarto, hubayso, islamarkaana ay taageerto xagjirintaasi. Eedeymahaasi dabcan Bakistan marna maysan aqbalin oo waa ay kasoo horjeesatay. 3dii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa dhintay tobanaan kun oo qof oo dabcan labada dowladood kasoo horjeeda ama kasoo jeeda. Bakistan ayaa si joogto ah u beeninaysay eedeymaha ay dabcan ay jeedinayso Indiya. Sanadkii 1999-kii labadan wadan ayaa mar kale waxaa dhex maray dagaal kooban oo ay dabcan ku dagaalameen khadkii casaa ee waqooyiga ee Kashmiir. Waxaa ku dhaawacmay boqolaal, halka kumanaan kalena ay ku dhinteen. Dabcan xiisadaasi ayaa sii kordhay. Kooxihii argagixisada ayaa dabcan iyagana dhankoodii ka dagaalamayay oo caasimada ganacsiga ee Indiya iyo Mumbai ayaa dabcan waxay ku qaadeen weeraro sanadkii 2008-dii, kaas oo ay fuliyeen kooxo mitidiin ahaa oo fadhigooda uu yahay ee Bakistan qaybta ay maamusho oo Kashmiir dabcan ka tirsan. Markastaba Indiya eedeyntii Bakistan ayay u jeedinaysay, Bakistanna waa ay beeninaysay. Dabcan Hindiya waxa ay meesha ka saartay madax banaanidii Kashmiir 2019-kii, oo waxay sheegtay in Kashmiir aysan madax banaaneyn, dabcan ay tahay meel iyada ka mid ah.
Markii kacdoonkii uu sii socday, Indiya waxa ay sii waday joogitaankeedii militariga iyo dhaqdhaqaaqyadii militariga ee gobolka Kashmiir, taasoo dabcan ka dhigtay mid ka mid ah aagaga ugu militariga badan adduunka ee gobol ah oo ciidamo intaa la eg oo militari ah ay joogaan. Ciidamada Indiya ayaa sanad walba ee dilayay boqolaal ka tirsan kooxaha goonigoosadka ah, iyagoo dabcan lagu eedeeyey isirsifeen inay ka wadaan halkaasi, islamarkaana ay beegsanayaan xarumaha muhiimka ah ee ciidamada Bakistan dabcan iyaguna ay leeyihiin. Sanadkii 2016-kii dabley ay Indiya sheegtay inay saldhig ku leeyihiin Bakistan ayaa 19 askari oo Indiya waxay ku dileen weerar ka dhacay magaalada Uri oo dabcan qaybta ee Kashmiir ee Indiya ay maamusho ah. Indiya waxay kaga jawaabtay in ay bilowdo waxa ay ugu yeertay weeraro toos ah oo ay ku qaadayso dhinacan iyo Bakistan, iyadoo ku andacoonaysay xilligaasi in ay beegsanayso ee kooxahan ee xag jirka ah ee dhinacan Bakistan ay maamusho ee Kashmiir degan. Sanadkii 2019-kii weerar kale oo lagu eedeeyey rag hubaysan oo Bakistaani ah ayaa waxaa lagu qaaday kolonyo military oo Indiya ay leeyihiin oo ku sugnaa aagga la yidhaahdo Balwama oo dabcan Kashmiir ku tirsan. 40 askari ayaa laga dilay ciidamadii militariga ee Indiya. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi oo ka carooday weerarkaasi ayaa amray in la duqeeyo Bakistan, taasoo dhalisay weerar argoosi ah oo dabcan xagga cirka ah. Dagaal kooban ayaana labada wadan dhex maray. Dabyaaqadii sanadkaasi dowladda federaalka Indiya ee Modi uu hogaamiyo waxay la noqotay maqaamkii gaarka ahaa ee Kashmiir ay siisay, iyada oo kor u qaaday madax banaanidii qaybteedii ay ku naaloonaysay tan iyo 1947-dii, taas oo gobolka siisay dastuur u gaar ah iyo awoodaha go'aan qaadashada ee gobolkaasi Kashmiir. Xukuumadda ra-iisul wasaare Modi ayaa la kulantay dhaleeceyn ku aadanaa qaabkii ay ula noqotay madax banaanidii Kashmiir. Maalin ka hor inta aysan dowladiisii horgeynin sharcigaasi baarlamaanka ayaa ciidamada Indiya waxa ay olole ballaaran ay ka bilaabeen gobolka Kashmiir. Qadkii internetka, telefishinadii, teleefoonadii iyo wax walba oo adeegyadii asaasiga ah ayaa la xiray, waxaana dadka rayidka ah lagu amray inay guryahooda ku jiraan. Daraasiin dad ah ayaa bannaanka usoo baxay oo ka banaanbaxayay. Siyaasiyiin muxalli ahaa ayaa la xiray, waxaana xabsiga loo taxaabay dad fara badan oo dabcan Bakistaani ahaa, Hindi kasoo horjeeday, dabcan iyaga laftirkooda waa la xiray. Madax banaanidii ayaa lagala noqday, dowladuna waxa ay kusoo rogtay halkaasi tallaabo kale oo military. Bakistan ayaa kasoo horjeesatay tallaabadaasi, waxayna wacad ku martay inay sameyn doonto dhammaan fursadaha suuragalka ah oo ay uga hortagayso tallaabadaasi sharci darrada ah ay ku sheegeen. Sanadkii xigay, iyadoo Hindiya ay sii waday xoojinta ee joogitaankeeda amniga gobolka, ayaa kooxaha xagjiriinta lagu tilmaamay waxa ay weerareen dalxiiskii, waxa ayna ku noqotay Kashmiir meel aysan dalxiisayaashu iman karin. Xukuumadda Modi waxay ku ammaantay in gobolkaasi ay markii dambe ay dadaal dheer kadib ay ka bedeshay goobo dagaal, islamarkaana ay ka dhigtay meel dalxiisayaashu ay yimaadaan oo qaybta.